Maanta waxaa isugu yimid salaadiinta dhaqanka, xildhibaanada baarlamaanka, wakiilada guurtida iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ee beesha Subeer Awal. Shirkan oo ay dulucdiisu daaran tahay xaaladda guud ee dalka iyo aaya ka tashiga beelweynta Subeer Awal. Shirka waxaa la isla qaatay sideed qodob oo hoos ku xusan. Qodobka koowaad, shirku waxa uu ugu baaqayaa dhammaan beelweynta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beesha Subeer Awal, ilaalinta midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale si mug iyo miisaanle u diyaargarowga xuska 18 Mayda. Qodobka labaad, shirku waxa uu si weyn u cambaareynayaa kana digayaa bartilmaameedka lagu hayo shaqaalaha weynaha Subeer Awal si toos ah iyo si dadbanba. Waxaanaanu su-aal weydiinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ma siyaasadaada ayay ka mid tahay? Qodobka saddexaad, Shirku waxa uu soo dhoweynayaa qaramaynta ciidamada madaniga ah, wuxuuna adkaynayaa ilaalinta isku dheelitirka ciidamada qaranka.
Waay, laba.
Waxaanan uga digaynaa in ciidamada qaranku deegaamo gaar ah u bataan. Sidaa darteed waxaanu si deg deg ah u soo gudbin doonaa tirada ugu biiri doonta beesha Subeer Awal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, shirku waxa uu si weyn u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee lagu hayo dhaqanka beelweynta Subeer Awal, taas oo keeni karta cawaaqib xumo iyo amni darro soo gaadha qaranka. Sidaa darteed waxaanu halkan uga digaynaa xukuumadda iyo cid kasta oo faragelin qaawan kaga qayb qaadata inay iyadu qaadi doonto mas-uuliyadda. Qodobka shanaad, shirku waxa uu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo baarlamaanka inay dhammaystiraan gobolnimadii Gabiiley, maadaama oo ay buuxisay shuruudihii gobolnimo kana soo gudubtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada, inuu madaxweynuhu ballanqaadkii sida ugu dhaqsaa badan loogu fuliyo. Qodobka lixaad, shirku waxa uu farayaa komishanka doorashooyinka iyo cid kasta oo ay qusayso in aanay beeshu doorashada ku geli karin diiwaangelintii hore, maadaama oo aan lagu kalsoonaan karin, lana sameeyo diiwaangelin cusub. Sidoo kale beeshu waxa ay faraysaa in loo kordhiyo goobaha codbixiyayaasha, maadaama deegaanada beeshu ay ku yar yihiin sanaaduuqdu. Qodobka toddobaad, waxa uu shirku taageerayaa shirarka qurba joogta beesha Subeer Awal. Sidoo kale waxaa shirka adkaynaya midnimada iyo wadajirka beesha Subeer Awal gudo iyo dibadba. Qodobka sideedaad, shirku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan beelweynta Subeer Awal in uu muddayn doono shirweynaha beesha Subeer Awal kadib marka uu la tashado guddida Dan iyo Duco, Hoodaale, Ayaale, qurba joogta, ganacsatada, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka beesha Subeer Awal. Wabilaahi towfiiq.
Ugu dambayntii, Ibraahim, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad ka hadlaysay qaramaynta ciidamada madaniga ee ku sugan gobollada bariga. Hadda xukuumaddu ma soo gebagabaysay qaramayntaasi mise weli waxbaa qabya?
Siciidow, ciidamada madaniga ahi daba kuwan inta badan ka talinaya lahaa xaaladii loo samaystay iyo dhibkii jiray weli wuu jiraaye, maadaama jabhad kalena meeshii joogto iyo labada jabhadba reer Somaliland mar hala wada qaramay, SSB iyo SSC kuwa sheeganaya ayuu ahaa. Dee arrinteedu saxan way ahayd, laakiin de waa tii ujeeddo kala dhex arartay. Iminkana arrintii way isbedeshay. War nimankii madaniga kasoo horjeeday ee la dagaalamayey ee aan askari iyo qori iyo gaari toona geynin ayaa nin waliba 700 oo nin keenaya, 40 gaari iyo 30 gaari oo aan hore u joogin oo aan markii dagaalka socday loo baana aan la keenin. Arrintii markaa jawi kale oo dhinacna ganacsiya, dhinacna ciidan urursiya bay isu bedeshay. Hadday sidaa tahayna, dee galbeedkana waa in laga qarameeya intaasoo intaa in leeg. Kol haddii gaariga maanta lasoo iibiyey, ragga maanta la keena la qaramaynayan mudane hore u ahaan jirin oo aynu arkaynay, ma garanaysaa, wixii dadkeenu waynu garananaa intii madaniga ahayd ee meesha dagaalka iyo dhiigga shubaysa inaan ahayn baa la keenay oo magaalooyinka ka yaacay. Dee intii in leeg baa looga rabaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro galbeedkana inuu ka qarameeyo. Hargeysa, Gabiiley, Boorama qaramaynteedi bay kaa doonaysaa oo iyana 10,000. Haddii kale waa ciidan gaarood samaysanaysaa iyo xulfadaadu ayuu baa loo arkaya. Waa ciidan gaara. Waxay ku dhisan yihiin ciidamadu balance bay ku dhisan yihiin. Waa in qaybtii kale la qarameeya, laga bilaabo Ciise Muuse, Laga bilaabaa maxay Arab, Ciidagale, maxay Sacad Muuse, Toljecle, Ayuub, Badigaan, Akishe, Gadabuursi iyo inta kale dee aanan magac dhabinba ee Somalilandba ee galbeedka. Intaasaa looga baahan yahay. Haddii kale maha feer, lagaana yeeli maayo barulan. Dadkuna inay aqbalaan maaha, la aqbali maayo. Madanigu way dhiiggay shubayeen in la qarabeeyo, waan ku faraxsannahayba intii dhiigga shubaysa, laakiin inta cusub aynu ognahay kuwii kasoo horjeeda inay maanta geysteen oo lacag ku qaadanayaan, ciidana ku qaramaysanayaan, iyagu ay wataan, dee maha feer, waa lagu garanaya. Dowladdana laga aqbali maayo baanu leenahay. Waan hayeelina reer galbeedow, intaa inu dhigataa la rabaayo la qarameeyo. Qaramayntu dee maaha dhinac qura ka socon mayso.
Waata Ibrahim, aad iyo aad baad ugu mahadsantay waraysigaad maanta halkan nagu siisay. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhamaaday barnaamijka Rasi Real Talk oo nagu wareey.